Habaryar, waxaa kuu sheega.
Haddaa iisoo jawaabaane, soo jawaabaane.
Horta wax lagu kaftamay, wax kalaa kala jiro. Ani adi waa kaftamaynay, laakiin Khadiijo way jiran tahay dhin, because cuduraa ii saadin. Ani habaryartee tahay, cudur kuma saadileen, xanuun kuma saadileen.
Quraajaha iskugu yeerin hadda habar.
Adi aniga aad waa kaftamoona, wax xanuun la dhoo meesha ka saar. Habaryaani si caadi ah okay?
Ilaahay baa ku gaariya, habaryar.
Laakiin way jiran tahay dhin. Ani adiga ku quri lahayd ku dhawaa jiran tahay.
Waa kaa naxay sokorta.
Caaskari sokorta waxay u imaataa, habrir fahan, waa macaan dartiisa.
Yaasmiinay. Yaasmiin.
Okay.
Adinoo waran, bahalkaaga laguma dhintaa.
Yaasmiin ma hadli karta, naagta ayadoo qolka saaran ninkeeda naag kala shukaansanaya waaye.
Oo Yaasmiin manaag ba manaag bini aadan miya? Bini aadam iyadoo qolka saaran naagta ninkeeda laga shukaansada. Who are you? Don't abuse me. You can't, please.
Waa ku wataa.
Ma iyada hadli karto?
Ma hadli karto.
Dhegeyso, ninkayga Ilaahay baa afar u baleeyay.
Ha ha ha, yau kaa tiri rufyaanaasha, yau kaa tiri.
Adee.
Khadiija, naagta meel saar.
Aamus, mud eagle, anaa ka shaqaysanaye. Dhegeyso in adeeray macaane.
Khadiija, ani igu soo Ani igu soo kala qabo, Khadiija, iga qaley.
Kaa qalaya.
Haa, igu soo kala qabanina ku dhahay.
Haye, familkiilii barbaaste.
Dhegeyso, aniga kuma soo kala qabanayo. Dhegeyso, aniga fiiri, gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda asagoo ag fadhiyo naag kale inuu la shukaansado diyaar u eh, afar Ilaahay u baneey maane, waa damiir la'aantaada iyo dad la'aantaada.
Familka Meeg u qaatee alla familkan jeceliyaa 2 kiilo baastaa la cunaa.
Waa damiir la'aantaada iyo dad la'aantaada. Gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay, dhaqanaa nul ku yaqaanaa, cadaan lagu yaqaanaa, Maraykan lagu yaqaanaa, Ingiriis lagu yaqaanaa, inaana ogoleen inaan naag kale anagana lagu shukaa. Fiiri, anaga Soomaali iska daay, naagta cadaanka Maraykanka ma fahmaysa oo wax walba I don't care ka eh, ma ogolo ninkeeda, boyfriendkeeda ama ninkeeda, husbandkeeda inuu naag kale la hadlo. Laakiin adi adoo fadhisid aa ninkaaga naag kale shukaansano, markaas xaliswitaan afar Ilaahay u baneeyey, afar ma ahane. Orod orod, damiir iyo dadnimo iyo dhiig la'aana kuwase, dhiig isku soo shub. Haddii kale ina adeertay gabar Soomaaliyeed walaasheetay dhiig aan kuu shubo.
Dhegeyso, taa adi mid kuu taala maa ma fahanti, meel dhigan laheyd keyga.
Alla qac weynaa, alla qac weynaa.
Mataqaanaa, aniga waxyaalaha qaar ma arki karo abaay, afkaygana ma aamusi karo. Damiir xumada qaar inaan ka hadlaan jeclahay.
Oo, adda ninka ma ila rabtaa? Ma ila rabtaa dee? Ma ila rabtaa? Ma ila rabtaa?
Naayada naga aamus.
Of course, waa kula rabaa.
Waxaa lagaa yeersiinoyaa habaryar.
Qacdaada wasee bax, waxaas hadaa qac u taqaaniin adinkan intaa laan waxaas qac uma aqaanee.
Maya, naagta jacay kugu dhadhajinaysaa ma.
Hadda rijac maaha, habrir macan, ani waxaa u sheegayaa maogti intaas ayada awoodeeda waa inay dhahdo waa naag ayadoo ninkeeda ag fadhiya ninka naag kala shukaansanaya.
Shaqadaada ma aha, ha shukaansada ma aha, ha
Horta shaqadaada maaha aad tahay intan aa dhiigaa kuu shubo, dhiig la'aana ku haysee aqas. Naaga Soomaali noocaas laguma yaqaano.
Faamilka baastadaa rabnaa annaga, faamilka baastada.
Mina anaa ku kalsoonahay wey abaay macaan, ma fahanti?
Maxaa kalsoonta adoo fadhisanaa?
Faamilkan maa noo wareysa.
Maxaa kuu dhiman? Inaa madax lagaaga kaadiyo bisaa kuu dhiman. Maxaa kuu dhiman?
Allah.
Damiir xumada kugu dhiman iyo dadnimada ay adi anaa dahala ma hadli lahayn, wallaahi oo tala ani ma hadli lahayn. Adi hadda ani ahaan lahaa, wallaahi waa iska aamusi lahaa.
Kaagana, kaagana.
Casari Ilaahay u baneeye, kalsooniyaa ka qabaa, damiir xum la'aantii, damiir la'aantii, bahdilantii, dhaadhaantii, qaxbadii.
Ee adaa Qurxi, adaa rabtid dhaqbay.
Yaasmiine.
Waxaan dadkaan naga aamusiyo, famil baasta nagala hadlano.
Yaasmiine, Yaasmiin.
Qurxe.
Qurxey, afarta waxa ku yaala adiga way kugu yaalaan. Afarta wuxuu aga baahan yahay adigu kaa wey, maxaa waaye?
Alla baayey. Alla baayey. Furlameedkan
Su'aal fiicana weydiisa, ku soco.
Afarta wixii ku yaala adiga kugu yaalaan.
Iri taa iniga shaqadiin maa, ma fahanteen? Afaraa sheegtay, sagaal ha guursada hadduu rabo. Mida kale, Khadiija meesha xanuunaysaa la yaabana, keedii bay meel dhigan weysa, keygii bay faraha kusoo kala qabanaysaa.
Khadiijina marka xaartaa sii
Maalacadee, ani keega anoo ujeedaa ka tegay, sister, laakiin aniga wax bahdilan, wax bahdilan iyo wax damiir la'aan eh nooca oo kale marka arka xasaasiyada ay qabanayso, afkana iskuma qaban karo, because Ilaahay wuxuu iigu shubay dhiig Ilaahay.
Khadiijo. Khadiijo, Liin dhanaan goosa, liin dhanaan.
Bini'aadana ku jirin oo sun ah.
Liin dhanaan. Liin dhanaan cun hooy, liin dhanaan cun, waa lalaboonaysa oo dareemoyahay.
Too much wallahi, habriire.
Saaran tahay hani ma iga dhamaatay.
Walaalyaa waaye, muu ku aqaaniye.
Waa saaran tahay
Dee maba ku garanaya, maxaan ku saaranaa, walaal qurxe?
Difooso ma u tahay adi?
Ayaan difooso u noqonayaa, si iska daynaa maba gabadhaas horta waa la hadlooyahay, maba ku aqaaniye, waa afka soo geli karaa. War Khadiijo, liin dhanaan kala goosa, habar yar.
Waan idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa, war soo dhawow.
Hanti adduunkan wadaa.
Ku soco.
Saaka salaadii subax anigoo live ku jira oo live-taa daawanaya ayaa waxaa dhacday 5tii iyo waxay ahayd 30 meelaha, Fartun way hurdo koley. Ilaa 4tii. Gabadhii Faaduma ahayd baa soo gashay.
Faadimiyaa la yidhahda?
Kafitaan baa ayadiyo soysoy sugaan dhameeya dhow qacda soconaysa.
Faadumadii miyaa? Haa, Faadumo Cumar.
Ah,
Meherka ku lahayd.
Si fiican.
Walle waan gartay, haye.
Waxaan ku dhahayaay, maxay cadowgayga usoo urursanayaan? Maxay soysoy iyo baasha cadowga usoo urursan? Ninkuma markuu yimiday uu khaniis noqday? Inta horeba khaniis muu ahayn, markuu iyaga la joogay miyaa? Cashar baa laydiin soo dhigay. Waa 5tii subaxnimo, weligay intaa xilligaa ma soo jeedin. Salaadii subax bay. Taas waa mid. Sida kale gabadhii yarayda iyaduna ma garanaysaa? Waad fahmaysaa.
Gabadhi yareeda, gabadhee?
Gabadhii yarayde, ar waxba qarin kari maaye, dedeeqa.
Quindoli, warkaad sirsarbeebaysid maxay tahay? Adigu dadki yaa ka cabsanaysaa? Yaa sir yaa maxaa kaa qaldan, habar yar?
Fartuun baa isleega ku dejinaysaa.
Kuma dejinaysa dee, Quindoli.
Ayaa geeya dhilla yahay, dhillada wastoo isaaqda oo ii doorka waa lagu waayay intee aade.
Saaxiibay, live-ka iga xidhnaa, idinkuna ima idaan soo xasuusanay. Dhegeysta, xanta dhameeye.
Haye.
Inantii Quindooli ah live bay soo furatay, bahal inana bay meeshii soo saaratay. Inankiina waxaan kurmeeg intuu qaatay ayuu inantii faysa horta wuxuu ka dhigay akhasu naas ilaa xuuxeedii buu
Oo anaga maxaa naga shaq jiro marka? Aniga waaba liicaynaya maanta.
Ala qacda ii duuba, ala qaca weyne, qacaa kaa yartay, ruufyaanimaa la soo socotay, qacaa lagaa yeersiiyey. Aduu jareer baa rabtaa inaa u kala
Habriire, habriire, ani waa idintay warkaan laloo dhameeyey.
Jareeray rabtaa inay u kala danaaniso.
Oo aqli 6 saac ee dhacday.
Waxaa gelinaya hilib bay qabtaa.
Ilaa aan jareer u kala danaanin, dhaye.
Sheekada daawada Fartuuna, hadhow baa qofka qacda laga yeedhisa markuu warka dhameeye.
Ku soco.
Inankii waxaan ku horta inantii gebigeediiba saas uga xidhay, wuxuu ka dhigay kalka meyd. Inantii faysa ahayd ma noola, kuubaa soo hadhay soo maaha. Fartuunna waa laga xidhay, xidhadeedaa baaday gebigeeda. Waxaa la yidhi video baa laga soo
Fartuun intii la ceynaayay waxay cunaysay lug dooraa iyo bariis, way ku raaxaysay. YouTube-keeda laba kuu shaqeeyey.
Dadka la baraya baa la yidhi, wejigeeda dadka bartee. Waa kaas, warkii waan dhameeyey.
Fartuun waa naagta keliya oo caydeeda ku raaxaysatay.
Daaju daaju teri sanam. Dil.